Bismillaah. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa magacaabay guddi ku-meel gaar ah. Ku guddiga hoos ku xusan. Og Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, og Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, og Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, og Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha, og Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga, og Wasiir Dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha. Ujeedo: magacaabis guddi ku-meel gaar ah ee korjoogteynta amniga goobaha ay ka howlgalaan hay'adaha ku howlan Carafada. Markaan arkay baahida loo qabo in la helo guddi ku-meel gaar ah korjoogteynta iyo habsami socodka amniga goobaha ay ka howlgalaan hay'adaha ku howlan bixinta iyo gowraca xoolaha udxiyada. Markaan tixgeliyey duruufaha iyo caqabadaha amniga la kulmaan hay'adaha ajaanibta ah ee ku howlan arrimaha Carafada. Qodobka koowaad, magacaabid. Waxaa magacaabay guddi ku-meel gaar ah ee korjoogteynta amniga goobaha ay ka howlgalaan hay'adaha ku howlan Carafada. 1, Cabdifataax Axmed Xuseen, guddoomiye. 2, Farxaan Maxamuud Cali, guddoomiye ku-xigeen. 3, Cabdiraxmaan Mire Axmed, xubin. 4, Maxamed Nuur Cabdi, xubin. Saadaq Maxamuud Yuusuf, xubin. Gaashaanle Maxamed Kadiil Maxamed, xubin. Gaashaanle Siciid Cabdikariim Xuseen, xubin. Qodobka labaad, xubnaha guddiga sare ku xusan waxaa la farayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u dardargeliyaan howlaha loo igmaday kana keenaan kungaar dhammaystiran. Qodobka saddexaad, dhaqangal. Magacaabidan waxay dhaqan gelaysaa marka uu saxiixo wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha. Waana ujeedka shirkan ayaa ahay maanta si loo kala warqaadan lahay ama looga korjoogteyn lahay howlgalka. Sidoo kale maanta waxaa isku yimid guddigii, guddigana qaybta koowaad waa isbarteen. Labo, waxa ay ka wada hadleen sidii loo kormeeri lahay loona korjoogteyn lahay goobaha udxiyada. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajeyn doonaa hay'adaha ay khuseyso udxiyada, waxaan rajeyn doonaa inay nagala shaqeyn doonaan. Asalaamu calaykum waraxmat.